Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan, waa barnaamij aanu kaga hadlayno wax soo saarka xirfadaha kala duwan ee muwaadiniinta reer Somaliland ay ka hirgeliyeen dalkooda hooyo. Sida laga warqabo, waxaa waddanka Somaliland ka jira shirkado yaryar oo iskood isku abaabulay iyagoo aan wax taageero dhaqaalaha cid kale ka helin. Balse markii la doortay madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, u hanqal taagay inay taageero iyo fikir wanaagsan iyo maalgelin ka helaan si shaqo abuur ay ugu sameeyaan dhallinyarada. Shirkadda Alnuur Production Workshop waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, waxaanay bulshada u soo bandhigeen inay ka maarmi karaan qalabka casriga ee albaabada inta badan dibadda looga soo waarido. Mulkiilaha shirkaddan oo fariin u diray xukuumadda iyo shacabkaba waxuu ku bilaabay sidan.
Haddaan kaaga warramo guud ahaan horta shaqadan birta ama geerashada qalabkan biraha ka shaqeysa, waxaanu aasaasnay, anuma waan dhalan markii la aasaasay, faamigeygana aasaaseen ilaa 78-kii meelahaas ahayd. Hase yeeshee wuxuunu ahaa workshopkii keliya ahaa ee lagalaba qaxay dalka ee ka shaqayn jiray qaaxo. Markii lasoo galay anugu waxaan u imiday workshopka iyadoo lagaga shaqeeyay gawaaridii baaliga ahaa ee lala soo galay, gawaaridii kurka go-onaa kurka loogu dhajiyo. Marka waxaa haystay ninaan walaalnahay oo jabhadda la socday oo workshopka jabhadda u ahaa gebigiisuba. Halkaa markaan u imiday waanu wixii sii ambaqaad, halkii kasii ambaqaadnay. Haddaba waqti wuxuu usii kala furfurmay baraajiyo kala duwan. Kadib qaybo waxay noqdeen qaybo gawaarida ka shaqeysa, qaybo waxay noqdeen qaybo nijaarida iyo waxyaabo kale ka shaqeeya. Ani qaybtaydana waxay ka shaqeysaa albaabada iyo tawaangida iyo waxyaabahan ad aragteen, sariiraha, waxyaabana soo saar way fara badan yihiin. Dawana idin wada qaybtan gaar ahaan waxaan aas-aasay ilaa 7 sano ka hor. Hadda 7 sano ka hor ayaan aasaasay qaybtan. Farsamada casrigii waxay noogu hirgashay kolley, waxaan odhan karaa farsamada shaygan la yidhaa waa loo kala dhashay, hibo hibo ayaa loo kala leeyahay. Horta faamigeena horta hibo u leeyahay farsamada gacanta qaybahayga kala duwan. Habase yeeshee iminka dadka laga keeno waxay u badan yihiin dad kala duwan oo Somaliland meel kasta laiga keeno. Dadkaanu saaxiibka nahay oo kale ayaa yidhaahdaa qof baa aan kuu keenaya wax nai bar. Dadkaasi way kala duwan yihiin, qaarkood markiiba farsamada la qabtaa adanoo hibay Ilaahay u siiyey, qaarkoodna way ku raagaan oo waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay ugu talagelin inay farsamada ka shaqeeyaan oo waxyaabo kale loogu talagalay. Marka hore horta wax soo saarka ama horumarka waxaan doonayaa inaan qayb fiican ka qaadano, oo haddadan waxaan idin tusi doonaa albaabo laga keeni jiray dibadda oonu hadda imika ku samaynay dalka gudihiisa, oo kuwii dibadda laga keenayay ka fiicnaaday, dadkiina aada u soo dhaweeyeen, aadna looga guranayo. Waxa weeyaan dee una baahan in aanu sii horumarino. Waxa weeyaan xagga kale waxbarashada qayb baanu ka qaadanaa, waxaan soo saarnaa arday. Waxaa laga yaabaa sanadkii ilaa 100 arday dad ku dhow inayna soo maraan oo ay ka baxaan. Waxaa dhacdaa dadkaasi waxay u badan yihiin dad barigii hore horta waxay badnaa imagaan kala qaado. Markii hore waqtigii hore dadku waxay farsamada ka yar qashaafi jireen, laakiin se waan ku mahad celinayaa, aad baa loo dhiirigeliyaa imaga intan dambe waxbarashada farsamada gacanta. Marka waxaaba noo yimid xataa dad jaamacadaha ku jira oo gelin wax naga barta oon barno oo imika jooga hadda waqti xaadirkan meherada jooga ama workshopka jooga. Marka dad badan oonu soo saarnaa, waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa laga keeni jirayna waanu samaynaa imika local gudaha aanu ku samayno oo dadkiina la qabsanayaan oo iska iibsadaan, kana adag wixii dibadda laga keenaya 100%, qiimahana ka jaban weliba. Qalabka aad arki doontaan ee albaabada ay ka mid yihiin Chinaha laga keeni jiray ood og tihiin inay gudaha karaatoon ka yihiin oo dusha un yaro faseexdo bira ay ku leeyihiin, in aad ka waantowdaan oo maalin kasta aanu bedelno, markay ka xumaadaan dadka aanu bedelno oonu kuwan annaga soo saarna aanu gelino, inaad ka waantowdaan oo aad waxa weeye nala dhiirigelisaan wax soo saarka dalkiina hooyo.
Shicibka taasaan ugu baaqayaa, idinkaa dhiirigelin kara wax soo saarka dalkiina, inaad nala dhiirigelisaan. Saddex baaq ayaan horta dirayaa. Mid waxaan u dirayaa shacabka, oo waxa weeyaan inay nala dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka, ay nalana eegaan waxyaabahan aanu soo saarno inay ka tayo badan yihiin waxa dibadda laga keenayay in kale. Midna waxaan u dirayaa xukuumadda ay dambaysatayda, mid waxaan u dirayaa farsamo yaqaanada. Farsamo yaqaanada waxaan u dirayaa waxa laynoo keeno waxa sameeyey nin sideynoo kala ah oo sagaal ku dhashay. Waxa weeyaan inaynu inaguna dadaal samayno oo waxa weeyaan aynu shayga iska ilaalino smoodkiisa, balansigiisa. Waxa weeyaan nin walba wuu fahmayaa hadduu xil iska saaro, waxaynu samayn karnaa waxa laynoo keeno wax ka qurux badan kana adag baynu samayn karnaa. Inaynu inaguna xilkaas saarno baaqaasaan u dirayaa. Ka xukuumad ahaan iyaga waxaan u dirayaa baaq, waxa weeye in dee nalaga gacan qabto, ma garanaysaa, horumarka aan ku tallaabsanayno, sidii naloo horumarin lahaa. Haddii la badankayga leeyahay, haddaanu mishiino casri oo kala dalbanno, sidii waxa weeyaan naloogu fududayn lahaa, meelo aanu bilmetel ku shaqayno oo nooga balballaaran meelahan sidii naloola raadin lahaa, tareerino ama haddii la badankayga leeyahay seminaaro sidii nooloogu qaban lahaa, aqoontaydan loo korin lahaa. Taa lafteeda bal iyada lafteeda baaq baan u diraya xukuumadda weeyi. Tayaro kale baaqeen u raacinayo bilmetel xagga xukuumadda waxa weeyaan ka farsamo yaqaan ahaan haddaan afkooga ku hadlo, wax alla wixii farsamo ku shaqeeya ama shay soo saara, in waxyaabahanu samayn karayno, ama albaaba ha ahaado ama kursi ha ahaado ama dhar la gashadaba ha ahaado ama kaba la gashado, wuxuu doona ha ahaado, in nalala dhiirigeliyo. Waxa weeyaan si aynu uga maarmi karno waxyaabaha soo degaya. Haddaanu wax soo saarnana nalaga yareeyo waxyaabaha bisil ee soo degaya, halka waxyaabaha qaydhin eenu annagu wax ka samaynayno ama naloo dhiirigelino cashuurta ha looga jebiyo baac mushtarka soo dejinaya, ama si kaleba ha loogu dhiirigeliye waxyaabaha dalka gudihiisa lagu farsamaynayo in la dhiirigeliyo la keeno. Waxyaabaha bisile laynoo keenayo lasoo wada ee aan waxba dadkii ka faa'iideyne laga iibinayona sidii loo yarin lahayd falowgeed la qabto. Dhinaca kale wax soo saarka lafteeda, haddaanu capacity weyn haysano, imaga meesha capacity weyneyno oonu meelaanu ku shaqayno waaweyn ama hangaraanu wax ku kaydino, wax noocaasa helno, waxa weeyaan waxaan soo saari lahaa inuu ka fargarayno horta ugu yaraan dalka gudihiisa wax lagu isticmaalayo. Haddii dalka gudihiisa aanu ka fargarayno, inaynu dhoofinaba dee dekadii baan leenahay, oo waxa weeyaan waxaanu inagu laba jaanis baynu horta haysanaa: dekadii oo aynu haysano, aynu wax kasta ka dhoofin karno, wax kastana kasoo dejisan karno, iyo dhulkeenaas oo aan kulaylnahayn qabowna ahayn oo banaankaa aad wax kasta ku qaban karto. Maanta kadib 12-ka saacadood haddaad shaqayso aanad wax dhiba ka dareemayn. Labadaa jaanis baan haysanay, inuu ka faa'iidaysana weeyaan.